Alihi wsaxbihi ajmaciin. Weli waxaynu ku sugnayn kutubtii waxa weeye ka hadlaysa buyuuca iyo mucaamalaadka maaliga ah. Waxaynu ku guda sugnayn kitaab almadaalim walghasb, waynu xoogaa fasaxa ka gallay baabka 19aad, xadiidka 2462. Wuxuu uhi Imaam Lbukhaari: baabun, wuxuu baab u yahay maa jaaa, wixii ku yimi, fi saqaa'ifi, balbalooyinka ama barxadaha guriga hortiisa meesha la hadhiyo ee dhinacyada furan ayaa saqiifa la yidhaahdaa. Waxaana lagu jamciyaa saqaa'if baa lagu jamciyaa. Wa jalasa nabiyu sal allahu calayhi wasalam, nabigu waa fadhiistay, wa asxaabuhu, asxaabtiisu, fii saqiifati Bani Saacida, qolada Bani Saacida la yidhaahda Khasrajiyiinta ah ee Ansaar ka soo jeeda, saqiifadooda ama balbaladooda ayuu nabigu fadhiistay saxaabadiisu. Waa xadiidkii Sahl ibnu Sacd Asaacidi oo Kitaab Ulashriba inoogu iman doona isagoo mawsuulo xidhiidhsan. Hadda wuxuu keenay isagoo mucallaqa ayuu Imaam Albukhaari inoo ishaaraya. Ujeeddaduna waxay tahay guriga inaad balbalo u samaysato ama barxad ka horeysa aad u samaysato in waxa weeye lagu ogol yahay haddii aadan dadka socotada ah waxa weeye ama dadka meesha maraya aadan ku dhibayn ama wadadii aadan goosanayn iyo wixii la mida. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Yaxya bnu Sulaymaan Aljucfi Alkuufi qaala xadaanii ibnu Wahb, Cabdullaahi bni Wahb Alqurashi Almisri, qaala xadaanii Malik ibnu Anas, imaamu daari lhijra, waahbaranii Yunus wa ibn Yaziid Alayli can ibni Shihaab qaala ahbaranii Cubayd llah ibnu Cabdillaahi bni Cutba ibni Mascuud Alhudali, axad alfuqahaai asabca, ana bna Cabaas radia allahu canhuma ahbarah can Cumar radia allahu tacaala canhu qaala waxa uhi: xiina tawafa allahu, xilligii Alla uu oofsaday, nabiyahu sal allahu alayh wasalam, nabigiisa Muxameda, ina alansaara, Ansaar, ijtamacuu, waa ku kulmeen, fii saqiifati Bani Saacida, qolada Bani Saacida la yidhaahdo saqiifadooda ayay waxa weeye ku kulmeen, balbaladooda. Faqultu, waxaan ku uhi liabi Bakrin: inaliq bina, ina kaxee. Faji'naahum, waanu u nimi, fii saqiifati Bani Saacida ayaanu ugu nimi. Wuxuu ka soo qaadanaya Imaam Albukhaari maxalu shaahidka oo ah meesha noocaasa xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam in la samaysanayay, nabiguna fadhiisanaya hoosteeda calayhi salaatu wasalaam, in la samaystaa inay bannaan tahay, in la hoos fadhiisto oo la manaafacaadssadaana inay bannaan tahay ayuu doonaya Imaam Albukhaari qisada inuu ka soo qaato. Qisaduna iyadoo intaa ka dheeroo faahfaahsan bay inoo iman doontaa insha Allahu tacaala. Baabun, wuxuu baabu yahay laa yamnacu, diidi maayo, jaarun, jaar diidi maayo, jaarahu, jaarkiisa u diidi maayo, an yakriza, inuu ka taagto, khashabatan, qori inuu ka taagto, fii jidaarihi, gidaarkiisa. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Maslama bni Qacnab Alqacnabi can Malik can ibni Shihaab can Alacraj Cabdiraxmaan bni Hurmuz Alacraj Almadani can Abi Hurayra radia allahu tacala canh ana rasuula allahi sal allahu alayh waalih wasalam qaal: laa yamnacu, diidi maayo. Waa nafyi looga jeedo nahyi looga jeedo. Laa yamnac, yaanu diidin wey. Haddii la yidhaahdo laa yamnacuna, diidi maayo, oo qof laga filanaya inuu diido ma aha. Macnuhuna wuxuu dhacaya yaanu diidin. Labadaba waa loo dabdiyey. Laa yamnac, yaanu diidin, jaarun jaar, jaarahu, jaarkiisa yaanu u diidin ama uma diido, an yakriza, inuu ka taago, khashabahu, qoryihiisa, fii jidaarihi, gidaarkiisa. Uma yaquulu, waa odhanaya Abu Hurayra radia allahu tacaala canh: maa lii araakum, maxaan idin arkayaa, canha, masaladan xaggeeda, Mucridiina, kuwa ka sii jeesanaya oo aan jeclaysanayn. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, la armiyanna biha, ku tuuree masaladan, bayna aktaafikum, garbihiinna dhexdooda ku tuure, yani xataa haddaa ka sii jeesataan. Imaam Albukhaari wuxuu ku tilmaamaya halkan, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ina faraya guriga aad leedahay gidaarkiisa adigu aad leedahay, qofka jaarka kulaya haddii uu u baahdo inuu wax ka taagto, qori buu ka taaganaya ama shay buu ka taaganaya uu u baahan yahay, in la doonaya inaadan u diidin, xaq buu u leeyahay. Culimada qaar sida Shaafici oo kale waxay ku macneeyeen gidaarkuu isagu leeyahay u diidi maysid. Gidaarka jaarkaagu uu leeyahay hadduu doonayo gidaarkiisa inuu wax ku qabsado ha u diidin. Laakiin macnahaas macno muuqanaya ma aha, waayo waa taxsiilu xaasil. Gidaarkiisa inuu xaq u leeyahay oo manaafacadsanayo waa la ogaa, macno cusub tilmaami maayo xadiidku. Idan macnaha cusubi ee xadiidka lagu macnaynaya waa gidaarka adigu aad leedahay, jaarkaagu hadduu u baahdo inuu wax ka taagto, qori inuu ka taagto loo diidi maayo. Lafdiga xadiidka khashabatanna waa loo dabdiyey, khashabahuna waa loo dabdiyey, labadu waa isku macne. Khashabatanna waa qorigii keliga ahaa wey, khashabahuna waa qoryihiisii badnaa weeye. Wax farqiga uma dhaxeeyo, waayo midka waxaa looga jeedaa jinsi baa looga jeedaa ee loogama jeedo mufrad keliya loogama jeedo. Marka macnuhu waa isu tegaya. Mufradkiina mar hadduu jinsi noqdo macno jamac buu leeyahy, khashabahuna waa jamac wey. Culimada qaar waxay yidhaahdeen, waana sida loo badan yahay, Imaamu Shaafici qowlkiisa jadiidka ah iyo Imaamu Maalik iyo Abu Xaniifa, waxay leeyihiin waa sunne gidaarka adigu aad leedahay jaarkaagu hadduu wax uga baahdo, ateenuu ka taaganaya, qori buu ka taaganaya, xadhig buu ku xidhanaya iyo wixii la mida, waxa weeye musbaar buu ka taaganaya, inaadan u diidin waa sunne. Xadiidkana waxay ku awileen oo nahyiga uga duwan ama waajibnimada nusuusta kale tilmaamaysa qofka xaqiisa zakadiiyo wixii lagu waajibiyey mooyaane inaanay wax kale ka waajibayn, oo qofku gidaarkiisa inuu xaq u leeyahay, cidduu doonana uu fasaxayo oo aan lagu khasbayn jaarkiisu inuu manaafacadsado. Culimmada qaar, waana sida uu qabo Imaamu Shaafici qowlkiisa qadiimka ah, Imaamu Axmedna uu ku tegey, saaxiibkiisa Isxaaq bnu Rahuya iyo bacd almuxadisiinna ay ku tageen, waxay leeyihiin waa waajib jaarkaagu hadduu gidaarkaaga u baahdo fasaxna uu ku weydiisto inaad u ogolaataa waajib bay kugu tahay. Taana waxaa lagu xidhayaa saddex shardi baa lagu xidhaya. Shardiga koowaad waa inay meesha dani taallaa oo uu baahan yahay, xaajo jaarkaagu uu leeyahay meesha waa inay taallaa, yacni wax lala fahmi karo oo gidaarkaaga ku xidhan oo uu baahan yahay. Shardiga labaad waa inaanay wax dhibaato ah ku keenin kii gidaarka lahaa. Dhibaato waa inaanay ku keenin. Hadday dhib ku keenayso, waxa weeye dhibka waa la zuuliyaa oo waxa weeye ka taagan maayo. Kaasina waa shardi labaad wey, ta'adi iyo dhibi inaanu meesha ka iman. Shardiga saddexaad, ninka maaligaa laftiisu inaanu u baahan, oo haddii meesha ay isku cidhiidhiyaan oo mid waliba u baahan yahay, yaa la horaysiinaya? Kii maaligii baa la horaysiinaya, kii lahaabaa mudan. Marka cidhiidhi haddii uu yimaadana ama isku tasaaxumeeyaan, waxa mudnaanshaha leh kii gidaarka iska lahaabaa leh. Shuruudda haddii la helo, iskumay cidhiidhiyin, jaarkiina waa u baahan yihi, kii lahaana wax dhiba kuma hayso, xaaladda noocaasa inuu u ogolaado wey. Xadiidkuna taasuu tilmaamaya. Abu Hurayra radia allahu tacaala canh wuxuu tilmaamay xilligaas inaanay dadku taa aanay dhaqan gelin oo in lagu camal falaa inaanay faafsanayn. Marka markuu masalada u sheego Dadku waxa weeye aad ugumay hanqaltaagayn. Sidaa awgeed buu ugu hanjabo yidhi idinkala hadhi maayo, xataa haddii aad ka dhaqaajisaan labada garab dhexdooda ayaan idinkaga tuuraya masalada ama xadiidka. Khulaasadu waxay tahay, xadiidku wuxuu tilmaamayaa ama laga faa'iidaysanaya ee maraafiqda waxa weeye jaarka ka dhaxeeya in waxa weeye la isu fududeeyo, oo ay ka mid tahay xuquuqda jaarku isku leeyahay, bulshadu isku leedahay, walaalaha muslimku ay isku leeyihiin. Dulmina ma aha haddii uu ka taagto. Baabu sabi lkhamri, wuxuu baabu yahay khamriga in lagu shubo oo lagu daadiyo fi ariiqi, wadadii. Wadada la sheegayaana waa tii mushtaraga ahayd wey ee dadka ka dhaxaysay, wadooyinkii caamka ahaa ayaa khamrigii lagu qubaya, lagu daadinaya. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaanii Muxamed bnu Cabdiraxiim Saaciqa Abu Yaxya qaala ahbarana Cafaan ibnu Muslim alsafaar qaala xadaana Xamaad bnu Zayd Alasdi Albasri qaala xadaana Thaabit ibnu Aslam Albunani can Anas radia allahu tacaala canh, Anas bnu Malik wuxuu ihi: kuntu waxaan ahaa saaqiya alqowm, qowmka waxa weeye mid waraabiya ayaan ahaa oo sharaabka u shushuba. Qowmkuna waa badnaayeen, waxaa ka mid ahaa Ubay bnu Kacab iyo Abu Dujaana, Mucaad bnu Jabal, koox saxaabaa bay ahaayeen. Fii manzili Abi Alxa, guriga Abi Alxa ayaan ku waraabinay. Waxa la cabayeyna khamri bay ahayd. Wa kaana waa ahaa khamruhum, khamrigoodu waa ahaa yowmaidin maalintaas alfadiikha, fadiikha waxa loo yaqaano. Fadiikhuna waxa weeye waa markay timirtu ku dhowaata inay bislaato, waa busriga marxaladda loo yaqaano timirtu ay soo bislaanayso. Waxaa laga sameeyey khamrigaas sharaab waxa weeye fadiikha oo ah timir soo bislaanaysa. Fa amara, waa amray rasuulu llaahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle, munaadiyan mid dhawaaqaya, munaadiyan mid dhawaaqaya, yunaadi kaasoo dhawaaqaya: alaa ina alkhamra, khamriga, qad xurimat, waa la xaaraantinimay. Qaala waxa uhi Anas: faqaala lii Abu Alxa, Abu Alxa waxa igu yidhi: ukhruj, bax. Abu Alxuna la noolaa. Abu Alxana waa ninkii qabay Anas hooyadii Ummu Sulaym radia allahu tacala canha. Ukhruj, bax, fa ahriqhaa, daadi khamriga, daadi mar haddii la xaaraantinimeeyey. Fakharajtu, waan baxay, faharaqtuha, waan daadiyey. Fajarat, waa ku qulqushay oo waa ku socotay khamrigii fii sikaki lmadiina, Madiina wadooyinkeeda ayuu ku socday. Faqaala bacdu lqowm, qowmkii meesha joogay qaar ka midii waxay yidhaahdeen: qad qutila, waa la dilay, qowmun, qolya ayaa la dilay, walxaal hiya, iyadoo khamrigu uu ku sugan yahay, fii butuunihim, caloolahooda. Faanzla allah, alla waxa uu soo dejiyey: laysa ma ahanin cala aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay, Ilaahiyo rasuulkiisa rumeeyey, karkooda ma ahanin, wacamiluu saalixaat, camal wanaagsanna sameeyey, junaaxun, wax dembiya, fii ma acimuu, wixii ay cabbeen ee waxa weeye khamriya, ida ma taqow waamanuu wacamiluu saalixaat. Wuxuu xadiidku tilmaamayaa, waxaynu ku sugannahay kitaabu lmadaalim, in la isdulmiyo iyo waxyaabihii dadka ka dhaxeeya inaan tacadi lagu samayn. Marka wadadii dadka ka dhaxaysa dhibka in laga ilaaliyo waa waajib, inaan waxa weeye muslimiinta lagu dhibin waa mid waajiba. Wixii dadka dhibaya in laga qaadaana waa mid laynoo jideeye wey, waa xuquuqda laysku leeyahay. Xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa jirta xilli khamrigu xalaal ahaa oo la baneeyey. Jaabir bnu Cabdilah xadiiskiisa inoo iman doona: istabaxa naasun ilkhamra yowma Uxud, dad baa ku quraacday subaxii Uxud loo kalahayay ee la jihaadaya khamri, waxa weeye iyagoo cabsan dagaalkii u baxay. Markay dhinteen, waata xadiidka laynoogu sheegayo, ay saxaabadii yidhaahdeen: qad qutila naas, qad qutila aqwaam wa hiya fii butuunihim. Mar hadday xaaraan noqotay, dadkii iyagoo cabsan Oo calooshooda ay ka buuxdo dhintay, xaalkoodu muxuu noqonaya? Waxaa la tilmaamay xilligaa mar hadday bannaanayd inaan wax dembiya aanu ka saarnayn. Khamrigii waxaa lagu daadiyey wadooyinka ayaa waxa weeye lagu daadiyey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam taa waa ogaaday, kumana qabsan nabigu calayhi salaatu wasalaam. Khamrigu hadda sida afarta madhabood ay qabaan waa najaaso, walow khilaaf uu ku jiro, jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan. Waa waxaan wanaagsanayn in wadooyinka lagu qubaa, waa wax dhib keenaya wey. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen xilligaa waxa loogu shubay mar hadduu ahaa wax xaaraana ee xalaala oo guryaha ka buuxa, ogeysiis dadka la ogeysiinayo ama saxaabadii ay isgaadhsiinayaan khamriga waxaa loo daadinayaa inay tahay in la xaaraantinimeeyey, macnaha noocaasa xumaanteedana in la caddeeyo, ee sida loo dhaqangelinayo amarka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee khamriga loo dabar jarayana si loo ogaado, macnayaal noocaasa baa ku sugnaa. Laakiin taa macnaheedu ma aha waxyaabaha noocaas oo kale ah wadooyinka in lagu qubo ama lagu daadiyo ma aha. Baabun wuxuu baabu yahay baabu afniyati duur, guryaha daaradahooda baabkiisii wey, iyo waljuluusi fiiha, iyo in la fadhiisto barxadaha iyo daaradahaas, iyo waljuluusi in la fadhiisto cala asucuudaat ay cala uruqaat, wadooyinka in la fadhiisto bannaanaanshaheeda ayay baab u tahay. Guryaha barxada in loo sameeyo ee barxadahana la fadhiisto, wadooyinka in la fadhiistaa inay bannaan tahay baabkeedii wey. Qaalat Caaisha radia allahu tacaala canha: fabtanaa, waa dhistay, Abu Bakrin masjidan, masjid buu dhistay, bifinaa'i daarihi, gurigiisa barxadiisa ama daaradiisa hore ayuu wuxuu ka dhistay masjid meeluu ku tukado. Masjidkii jamca lagu oogayay ma ah ee waa makaanu salaatihi wa sujuudih, waa meeshii isagu uu ku tukanayay ee uu ku sujuudayay. Yusallii fiihi, waa ku tukanay, wayaqra'u lqur'aana, qur'aankana waa ku akhrinay. Fayataqasafu calayhi, waa isugu soo uruuray oo waa isugu imanayeen, nisaau lmushrikiin, gaalada dumarkoodii baa isugu imanayay, iyo wa abnaa'uhum, wiilashoodu ayaa isugu imanayay. Yacjabuuna minhu, iyagoo la yaaban Abibakar xaalkiisa. Wuxuu ahaa sidaynu soo marnay nin oohin badan. Xadiidkii masalat ljiwaar, Ibnu Daghina inuu magan geliya Abibakar uuna soo celiyey, xadii aynu soo marnay wey, qiso dheer. Abubakar dabeedna wuxuu bilaabay inuu ooyo. Kaana laa yatamaalaku min albukaa, oohinta iskama celinay oo waa ooyayey. Dabeedna oohintiisa iyo qur-aanku akhrinayay ayay soo raaceen oo waxaweeye isugu yimaadeen. Wnabiyu sal allahu alayh wasalam, nabiguna yowmaidin maalintaas bimakata, Maka uu ku sugan yahay oo aanu ka hijroon. Maxalu shaahidku, Abubakar wuxuu samaystay gurigiisa hortiisa, wuxuu ka samaystay barxad buu ka samaystay uu ku cibaadaysto ayuu waxa weye ka samaystay. Way bannaan tahay in la samaysto mar haddaan muslimka lagu dhibay inta la ogol yahay ee waddada ka baxsan, qofku inuu hadh ka samaysto ama daarad ama geydh uu ka samaysto waa mid loo ogol yahay wy. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Mucaad bnu Fadala Alzahrani qaala xadaana Abu Cumar Xafs bnu Maysara Alcuqayli can Zayd bni Aslam Alcadawi Almadani can Caطaaء bni Yasaar can Abi Saciidin Alkhudri Sacd bni Malik bni Sinaan Alansaari Alkhasraji radia allahu tacala canh can الnabiyi sal allahu alayh waalih wasalam qaal: iyaakum, idinkaan idinkala digaya, iyo waljuluusa in la fadhiista cala uruqaati, wadooyinka. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: maa lanaa buddun, maa lanaa, nooma sugnaanin, buddun, hortila, oo bimacnaa ka maarmi mayno inaanu fadhiisanno. Inamaa hiya, in kala maahe wadooyinku, majaalisunaa, waa goloyaashayada, nataxadau fiiha, waa ku sheekaysannaa. Qaala waxa uhi nabigu: faidaa abaytum, haddii aad diideen, faidaa ataytum, haddii aad timaadeen, ila almajaalis, Golayaasha noocaas ee wadooyinka ku yaala, fa actuu siiya ariiqa, wadada xaqaha xaqeeda siiya. Sidaa waa loo dabdiyey. Faida ataytum, haddii aad timaadaan, ila almajaalis. Waxaa kaloo loo dabdiyo bacdu nusakh ku yimi faida abaytum ila almajaalisa. Faida abaytum, haddii aad diidaan, ila almajaalisa, inaad fadhiisataan mooyaane wax kale oo aad ka maarmi weydaan, fa actuu siiya ariiqa, wadada xaqaha xaqeeda siiya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, wamaa xaqu ariiq, wadada xaqeedu muxuu yahay? Qaala, waxau ihi nabigu, qadu lbasar, aragga in la laabto, wa kafu laada, dhibka in laga joogsado, wa raddu salaam, salaanta in la celiyo oo dadka salaanta laga qaado, wa amrun bilmacruuf, samaha in la isfaro, wa nahyun can ilmunkar, xumaanta in la yska reebo. Maxalu shaahidku waxa uu yahay, sida Imaam Albukhaari baabaysanayo, guryuhu inay finaa yeelan karaan, daarad ama geydh ama barxad in loo samaysan karo inay waxa weeye bannaan tahay. Xadiidka Abibakar buu ka qaatay, nebiguna waa ogaa calayhi salaatu wasalaam. Wadooyinka in la fadhiistana xadiidkan mawsuulka ah ayuu Imaam Albukhaari u daliishaday, laakiin waa haddii xaqeeda la bixinayo. Waxay culimmadu ka qaateen waxa weeye maslaxada mafsadada in la celiyo, dar'u lmafsada muqadamun cala jalbi lmaslaxa. In dheef la soo jiito iyo dhib in la celiyo, waxa mudan dhib in la celiyo. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam ugama bilaabin wadooyinka waa iska fadhiisanaysaan haddii aad danaha qabanaysaan, xuquuqdaana ka soo baxaysaan lama odhan. Ee waxaa lagaga bilaabay wadooyinka ha fadhiisanina, waan idinka digaya. Markay yidhaahdeen ka maarmi mayno, ayuu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam waxa weeye waxyaabaha looga baahan yahi. Waa halka Imaamu Axmed uu ka yidhaahdo assalaamatu laa yacdiluha shay, badbaadada shayna uma dhigmo oo wax walba waa ka qiimo badan tahay. Raasumaalka inaad ilaaliso iyo inaad faa'iido hesho, ganacsatadu waa yaqaanaan. Labadaa hadday soo istaagto, waxaa la ilaalinaya raasumaalka ayaa la ilaalinaya. Mafsadaduna ama dhibkuna raasumaalkiibuu waxyeelaya, masaalixduna waa faa'iido hor leh oo cusub weeye. Wadooyinka in la fadhiisto way bannaan tahay haddii xuquuqda la ilaalinayo. Qadulbasar, aragga in la laabto oo wixii Alle subxaanahu watacaala kaa xaaraantinimeeyey in aragga laga laabanayo. Kafulaada, dadka dhibka in laga daysto, qowlan aw ficlan, ama waxa weeye af ha noqoto ama qacan ha noqoto yo adin, dadka muslimiinta dhibka inaad ka daysato. Raddu salaam, haddii lagu salaamo dadka inaad salaanta ka qaado. Ciddii wanaag samaynaysa in waxa weeye lagu taageero, dadka samaha lagu guubaabiyo, salaada inay ogaan, waajibaadka ay ka gaabinayaan dadka in lagu guubaabiyo oo loo sheego. Wixii macaasiya iyo dunuubana in dadka looga digo waa mid waxa weeye wadada xaqeeda lagu gudanayo wey. Haddii kale dee waa la isla xisaabtamaya, waxba kaaga soo noqonaya. Baabulaabaar, wuxuu baab u yahay ceelashii, allatii taasoo cala ariiqi, wadada dusheeda ahaatay, idaa lam yuta'ada biha, haddii aan lagu dhib mudan oo dadka dhibaata aanay ka soo gaadhin. Yani wuxuu Imaam Albukhaari tilmaamaya wadooyinka dadku ay marayaan, dabcan wadada bartamaheeda laga samayn maayo, wadada korkeeda dhinacyadeeda in ceelal laga sameeyo dadku ay ka cabaan socotada ah waa mid waxa weeye habboon wey, haddii dadka aanay dhibaato u keenin. Hadday dadka dhib u keenayso oo dadka halis ay ku keenayso ama wadada halis ay ku keenayso, xaaladda noocaasa addararu yuzaal. Qaacidadu waxay tahay dhibka waa la zuuliyaa, dhibka waa la zuuliyaa oo dhibka ayaa la joojinaya. Haddii dhib la waayo oo meesha dhibaato muuqanaysa aanay ku sugnayn, waxa badan masaalixdeeda ayaa badan. Dadka socotada ah ee wadada maraya ayaa ceelasha manaafacaadsanaya, biyaha ka cabaya.
Marka ceelashii in la sameeya waa bannaan tahay, wadooyinka dhinacyadeeda in laga sameeyo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Maslama bni Qacnab Alqacnabi can Malik can Sumayin mawla Abi Bakr ibn Cabdiraxmaan bn Alxaarith can Abi Saalix Asamaan Dhakwaan Azayaat can Abi Hurayra radia allahu tacala canh ana nabiya sal allahu alayh walih wasalam qaal: baynama rajulu, xilli nin, biariiqin, wadda uu ku sugan yahay, faishtada, waa ku darnaaday, calayhi dushiisa, alcatashu, haraad, fawajada, waa helay, bi'ran, ceel buu helay, fanazla fiiha, waa ku degay, fashariba, waa cabay, uma kharaja, waa soo baxay, ceelkiibuu ka soo baxay intuu hoos ugu dhaadhacay markii hore. Faida kalbun, waaba ay yalhathu, carabka laalaadinaya, yaakulu, waa cunayay, athara, ciidda qoyan buu cunayay, min alcatash, haraad awgeed. Faqaala arajulu, ninkii waxa uu yidhi: laqad balaga, waa gaadhay, haada alkalba, aygan isagaa, min alcatashi, haraadka xaggiis, milu ladii kiibaa gaadhay, kaana balaga bi, aniga waxa weeye soo gaadhay. Fanazla, waa u degay, albi'ra, ceelkiibuu u degay, famala'a, waa buuxiyey, khufahu, khufkiis, maaan, biyo ayuu ka buuxiyey, fasaqaa, waa waraabiyey, alkalba, ayga ayuu waraabiyey. Fashakara allahu lahu, Ilaahay waa u mahad celiyey oo waa u mahadnaqay, fagafara lahu, waa u dambi dhaafay. Qaaluu, waxay idhahdeen: yaa rasuul Allah, wa ina lana, ma waxaa noogu sugnaaday, fi lbahaa'imi, ma yeedhaanka xoolaha, la ajran, ajar baa noogu sugnaaday haddii aanu waraabinno? Faqaala, waxa uhi nabigu: fii kulli daati kabidin, mid kastoo beer u saaxiiba, radbatin, beerkaasoo qoyan, yani waxaa looga jeedaa nool, ajrun, ajar baa idinku sugan. Xayawaan kasta noocuu doona ha noqdo oo nool oo aa waraabisaan, ajar baa idinku sugan ama aa quudisaan. Maxalu shaahidku waxa uu yahay xadiidka horeynu u soo marnay, ninkan socotada ah isagoo musaafira ayuu waxa weeye ceel la kulmay wadada ku yaala. Xadiidkuna waa inoo sheegay, waa sharcu man qablana walam yaati fii sharcina waxa weeye maa yamnacu. Waxaa la sheegay sharcigii dadkii horeeyey inuu yahay, sharcigeenna wax diidayana kuma iman. Waa mid bannaan weeye siday jumhuurtu qabaan in la daliishado mar haddii xaalku sidaa yahay. Welibana qaab ammaan baa loo sheegay, waxa weeye shayga noocaasa la soo dhowaynayo, waayo ninkii haraadanaana waa ka cabay, xayawaankii haraadanaana waa laga waraabiyey oo ajar baa lagaga helay. Way bannaan tahay haddii aanay dhibaata ku sugnayn. Baabu imaatat laada, wuxuu baab u yahay dhibka in la zuuliyo oo waxa weeye la kor yeelo. Wa qaala Hamaam ibni Munabbih Alyamani can Abi Hurayra radia allahu tacala canh can nabiyi sal allahu alayh waalihi wasalam wuxuu uhi: yumiit alaada, dhibka waa ka zuulinaya, can ariiqi, wadadii, sadaqatun, sadaqa weeye. Yumiita waxaynu u.
Waxyaabaha aad ku gudanaysa waxaa ka mida dhibaato waddada taalla inaad ka dudo, quraarad, qudax iyo wixii la mida inaad ka leexiso, sadaqo weyn baa ku sugan, waana khayrka gudbaya ee bulshada gaadhay. Baabun wuxuu baabu yahay alghurfati qolkii, waalciliyati ama waalculliyati, labaduba waa kuu bannaan tahay. Qolkii meesha sare ku yaalay, ciliya ama culliya, almushrifati taasoo waxa weeye sarraysay oo guryaha kaleed soo eegaysa, dusha ka soo eegaysa, waa fooqii oo kale wey. Iyo wahayri lmushrifati, iyo tii aan mushrifada ahayn ee bimacnaa guryaha kale dusha aan ka soo eegayn, fi sutuuxi guryaha oogadooda dushooda laga samaysanayo, iyo wahayriha meelaha kale. Wuxuu Imaam Albukhaari tilmaamaya inay iska bannaan tahay gurigaaga qol yaroo sare oo gudaha kuugu yaalla oo aan mushrif ahayn inaad samaysato, ama qolkaa yari inuu dibadda kaaga baxsan yahay, bimacnaa wajhad ama daaqad uu ku leeyahay dibadda ku leeyahay oo guryaha kale dusha aad ka arkayso. Marna waxaad ku leedahay gurigaaga gudihiisu ku yaalla, marna gurigaaga wuxuu uga baxsan yahay dibadda ayuu uga baxsan yahay, ama dibadda ayuu wajhad ku leeyahay. Mushrifku macnaha noocaasa wey. Ciliyana waa qolka meesha sare ku yaalla, asutuuxna waa guriga dushiisa ama ogadiis qolaal in laga samaysto. Intuba waa bannaan tahay. Qaala waxa uri Bukhaari, markaa qiso aad u dheer, xadiid dheer buu keenayaa. Xadiidka waxaa ku sugan wnabiyu fii mashruubatin lahu, nabigu qolkiisii yaraayee sare ayuu ku sugnaa, sallaan baana loo fuulay, wuxuuna ku dhex yaallay gurigiisa dhexdiis. Waxaa laga daliishanayaa jumladaas ayaa qisadan oo dhan loo keenay. Marka qisaduna iyadoo qaybqaybsan meelaheeda inoogu iman doontaa, masaa'isheeda kala duwan waynu dulmaraynaa, meesha maxalu shaahidkana ama laga daliishanayo waa tilmaamaynaa, oo ah qol noocaasa in la samaysto. Bannaanaanshuhuna waxa weeye way iska bannaan tahay, oo dee dadka aan fooqa la qabsan dunidu de hadda waa wada fooqiyo, hadda innagana waa inugu soo badanaysaa. Laakiin markay innaga inugu bilaabmaysoo kale waxaa laga yaabaa jaarku inay dhibsadaan oo yidhaahdaan suuliyada ma geli karno, khaasatan dee suuliyadu intii ay waxa weeye madaxa furnaayeen. Marka dee gurigaagii dusha ka furnaa daaradiisa iyo suuligiis laba fooq lagaa dul dhiso, daaqadana ay kugu soo jeedaan, waxa weeye dhibaato weeye. Culimmadu waxay leeyihiin way bannaan tahay kii dhulka lahaa hoos iyo saraba inuu u socdo, xaq buu leeyahy, xaq buu leeyahy. Laakiin isaga waxa saaran inaanu dadka u hanqaltaagin oo aanu khaawisin baa waajib ku ah. Kan kalena isagana waxaa laga doonayaa digtoonidiisa inuu qaato, digtoonidiis inuu qaato ayaa laga doonaya, laakiin xaq buu u leeyahy dabaqiisa inuu dhisto. Qaala waxa uri Bukhaari xadaana Yaxya bnu Bukayr, wa Yaxya bni Cabdilaahi bni Bukayr Alqurashi Almakhzumi, qala xadaana Leyth ibni Sacd. Xadii baan ka booday, nacam. Qala waxa uri Bukhaari xadaanii Cabdullahi bni Muxamed Almusnadi Aljucfi qala xadaana bnu Cuyayna Sufyaan can الzuhri can Curwa bni Zubayr bn alcawaam can Usamata bni Zayd radia allahu canhuma qaala waxa uri ashrafa nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu taalacday calaa uطmin, waxa weeye dhufays oo min aataami almadiina, magaalada Madiina dhufaysyadeeda ka mida. Waana dhufays kor u taagan buu ahaa, oo meel taaga ama meel buura ayay waxa weeye korkiisa waxay ka dhisayeen dhufays, waxa weeye cadowga laga galo ayaa laga samaynay. Marka meeshaasi mar haddii laga dhisay meel taaga ama buura laga dhisay, waa meel ka koraysa guryihii magaalada ku yaallay wey. Nebigu korkeeduu isku soo taagay. Ashrafa waa ialaca min fowq, xagga sare ayuu ka soo egay markaas. Uma qaala waxa uri hal tarawna, ma arkaysaan, maa araa, waxaan arkayo? Inii anugu araa, waxaan arkaya mawaaqica alfitani, fitnooyinka boosaskooda, khilaala buyuutikum, guryihiinna dhexdooda ayaan ka arkayaa, ka mawaaqici alqatri, Roobka dhibcihiisa oo kale sida uu guriga ugu da'o ee uu u galo ayaan waxa weeye u arkaya. Yacni nabigu calayhi salaatu wasalaam, maxalu shaahidku waxa uu yahay dhufayskaas xagga sare ka dhisan ee taagga ah ee guryaha magaalada korka ka soo eegaya ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam isku taagay. Waxaa laga daliishanayaa dhismayaasha kor u taagan ee sarreeya in la dhistaa inay bannaan tahay ayaa xadiidku inoo tilmaamaya, laga faa'idaysanaya. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Yaxya bnu Bukayr qaala xadaana Leyth can Cuqayl ibni Khaalid ibni Caqiil can ibni Shihaab qaala waxa uhi: ahbaranii Cubaydullah ibnu Cabdillaah ibni Abi Thawr Almadani can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu canhuma qaala waxa uu yihi: lam azal, kamaan zuulin, xariisan inaan ahay mid ku dadaalaya, cala an asala, inaan weydiiyo Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canh, can ilmar'atayni, labadii dumar ahaa oo min aswaaji nabiyi sal allahu alayh wasalam, xaasaskii nabiga ka mida, allatayni labadaasoo qaala allahu, alla uu ku yidhi, lahumaa labadooda: in tatuuba, haddii aad u soo noqotaan, ila Allahi, ilaahay xaggiisa, faqad sagat, waa leexatay, quluubukuma ay qalbaakumaa, labadiina qalbi waa leexdeen. Yacni ficilkii ay sameeyeen ayay waxa weeye ku leexdeen. Faxajajtu macahu, waan la xajiyey nabiga. Qisada tafaasiisheedu waa inoo iman doontaa. Faxajajtu macahu, nabigiibaa Cumar baan la xajiyey, Ibnu Cabaas baa odhanaya. Facadala, waa ka baydhay, yacni wadadiibuu ka baydhay lagu soconayey. Facadala ay can ariiq. Wacadaltu macahu, aniguna waan kala baydhay wadadii, bilidaawati, iyadoo weysadii aan u wado. Alidaawa waa weysada wey. Markuu wadadii ka baydhay si uu xaajadiisa u guto, ayaana aniguna weysadii aan la baydhay oo aan ka daba qaaday. Fatabaraza, xaajadiisa ayuu gutay. Uma jaaa, waa yimi. Fasakabtu, waan ku shubay, calaa yadayhi, labadiisa qacmood, min alidaawati, weysadii baan kaga shubay, yani biyaan ugu shubay. Fatawada'a, waa weysaystay. Faqultu, waxaan ku uhi: yaa amiira almuminiin, man ilmar'ataan? Jaaniskaasuu ka faa'iidaystay. Mar hadduu adeegayo waxaa u fududaatay oo uu ku dhiiraday inuu wax weydiiyo. Wailaa wuxuu tilmaamaya sida riwaayadka kale inoogu iman doonta, waxa weeye Cumar baan ka haybadaysanayay. Cumarna wuxuu ahaa nin laga haybadaysto ayuu ahaa. Marka uu ku dhici waaye su'aal inuu weydiiyo, bal wuxuu tilmaamay: makahtu sanatan, muddo sanada ayaan doonayay su'aasha Cumar inaan weydiiyo, maan weydiin buui. Waxaa la yidhi: maxaad u weydiin weyday? Wuxuu ihi: haybadaan ka haybadaysanaya Cumar bn Khadaab. Marka jaaniskaasuu ka faa'iidaystay. Wuxuu weydiiyey: man ilmar'ataan, labada haweeney maxay yihiin oo min aswaaji nabiyi sal allahu alayh wasalam, allataani labadaasoo qaala allahu caza wajala lahuma in tatuuba ila allahi faqad sagat quluubukuma? Faqaala waxau ihi: waa cajaban laka, yaa baa kuu sugnaaday, ya bna Cabaas, ibnu Cabaasow. Waxaa kaloo loo dabdiyey waa cajabi, waa yaabkayga aan yaabayo, ya bna Cabaas, ibnu Cabaasow, yacni yaab baa ii sugnaaday ama yaab baa ku sugnaaday ibnu Cabaasow, wax lala yaaba ayaad samaysa. Caaishatu wa Xafsa humaa, labadoodu Caaishatu wa Xafsa wey. Uma istaqbala Cumar, Cumar wuxuu qaabilay oo bilaabay alxadiia, sheekada ayuu bilaabay, yasuuquhu, xaal uu taxayo sheekada ama qisada uu taxayo. Yacni waa qiso dumarka iyo hinaasahooda ku saabsan, waana Caaisha iyo Xafsa, qisadooduna sidaasay ahayd. Faqaala waxa uu ihi: innii anigu kuntu waan aha, wa jaarun lii, iyo jaar ii sugnaaday oo min alansaari, ansaar ka mida, fii Bani Umayata bni Zayd, qolada Bani Umaya la yidhaahdo, Bani Umayata bni Zayd dhexdooda ayaanu deganayn ama xaafadooda ayaanu ku sugnayn. Ninkaasina riwaayaadka qaar waxay ku sheegeen ama culimmada qaar ay ku sheegeen inuu yahay Citbaan ibnu Malik, Citbaan ibnu Malik. Laakiin xaafidku wuxuu leeyahy sawaabku waa inuu yahay Aws ibni Khawli ninka la yidhaahdo, Citbaan ma aha ee waa Aws ibni Khawli ninka la yidhaahdo wey. Ninkaasaanu jaar ahayn buuri. Wa hiya yaduna Bani Umayata bni Zayd Xaafadaasi min cawaali lmadiina, magaalada Madiina xaggeeda sare wey, waa dhinaceeda koonfur xagga Quba. Haddana cawaali baa loo yaqaanaa, xayulcawaali magacaasaa loo yaqaanaa. Wa kunnaa waxaanu ahayn natanaawabu kuwa ku kaltama annuzuula degitaan cala nabiyi sal allahu alayhi wasalam, nabiga loo soo degayo oo lagu soo degayo loo imanayo masjidkiisa ayaanu ku kaltamayn. Fayanzilu waa soo degayey saxaabigaasi waa Aws yowman maalin, wa anzilu aniguna waan soo dhaadhacay xagga suuqa iyo magaalada iyo masjidka nabiga, yowman maalin baan u soo degay o soo dhaadhacay. Faidaa nazaltu markaan soo dhaadhaco, ji'tuhu waan u keenay min khabari dalika alyowm, maalinkaa warkeeda ayaan u keenay, min alamri waxyi ah iyo wagayrihi dhacdooyin kale oo aan waxyi ahayn. Labada kay doontaba ha noqoto, ama war caadiya ha noqoto, ama waxyi soo degay ha noqoto, ayaan u keenaya anigu haddaan soo dhaadhaco. Waidaa nazala isagu hadduu soo dhaadhacana facala milahu, sidaasoo kale ayuu samaynay. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa cilmiga iyo dalabkiisa sida loogu dadaalayo, ilaa ay gaadheen inay ku kaltamayeen oo ninku maalinta uu maqan yahay u mashquulo wuxuu ka faa'iidaysanaya kii goobta joogay ayuu ka faa'iidaysanaya. Wuxuu ihi wa kunnaa waxaanu ahay macshara Quraysh, kulanka Quraysheed haddii aanu nahay, naglibu nisaaa kuwa dumarka ka adag baanu ahay oo dumarka annagaa u talinaynay. Waa sida Soomaalidu hadda ay u badan tahay wey ama xaalkoodu yahay. Falamaa qadimna markii aanu u nimi cala alansaari ansaar, idaa hum waaba yagiyo qowmun qolo ah takhlibuhum ay ka adag tahay nisaa'uhum dumarkoodu ay ka adag yihiin. Ansaarna cagsigay ahaayeen oo dumarka ayay u dhaganuglaayeen oo waxa weeye maqlayeen oo talada waxa hayay dumarka ayaa hayay. Fatafiqa waa gudagaleen nisaa'unaa dumarkayagu yaakhudna inay qaadanayaan min adabi nisaa'i alansaar, dumarka ansaareed dhaqankooda inay qaadanayaan bay gudagaleen ama bilaabeen. Dhaqanaduna bulshooyinkuna saasunbay ilaa hadda u kala duwan yihiin, oo waxa weeye dowladaha qaar welibana Carbeed kijada ninka ayaa gelaya cuntada bislaynaya, gabadha waa la fadhiisinaya, waa la naaxinaya un ya fadhigaa loogu adeegaya. Qaar baa dee la tumaayo la buraya si loo naaxinayo, dabeedna meelunbaa la fadhiisinaya, odageeda guriga nadiifinaya oo soo shaqaynaya oo wax walba qabanaya, wax walba qabanaya. Iyadana waa halkeeda madaxad ku tahay. Fatafiqa waa gudagaleen nisaa'unaa dumarkayagu yaakhudna min adabi nisaai lansaar. Fasixtu waxaan ku qayliyey buu i Cumar cala imra'atii, xaaskayga ayaan ku qayliyey, bimacnaa codka ayaan kor ugu qaaday. Faraajacatnii, hadalkiibay igu soo celisay kamanuu filanay. Fa ankartu waan diiday an turaajicanii, hadalka inay igu soo celiso waan diiday, oo dee dhaqan umay lahayn xilligay Maka joogeen. Fa qaalat waxay tidhi: walima tunkiru, oo maxaad u diidaysaa an uraajicaka, hadalka inaan kugu celiyo? Fawallaahi ilaahay baan ku dhaartay, ina aswaaja nabiyi sal allahu alayh wasalam, xaasaska nabigu, la yuraajicnahu, hadalka way ku celiyaan, oo bimacnaa hadalka uu sheego markiiba ma qaataan, waxa weeye hadal bay ka keenaan, niqaash iyo dood ayay ka soo celiyaan. Wa ina ixdaahunna midkood la tahjuruhu, nabiga waa ka tagtaa oo waa ka hijrootaa alyowma maalin xata alleyl, ilaa habeenka laga gaadhayo, cadha ay u cadhaysan tahay. Faafzacatnii, Cumar waxau ihi argagax bay gelisay. Faqultu waxaan ku idhi: khaabat waa hoogtay man facalat, ta sidaa samaysa ee minhunna dumarka ka mida nebiga, bicaiimin ay biamrin caiim, wax weyn oo ay samaysay bay ku hoogtay, oo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam inay la muranto ama hadalka ay ku celiso. Uma jamactu, waxaan urursaday calaya dushayda iyaabii maryahay, yani wuxuu uga jeedaa labistu waan labistay wey, maryahaygii baan xidhay. Fadakhaltu waan u soo galay calaa Xafsa, Xafsa binti Cumar waa inantiisii oo nabigu qabay ayaan u soo galay wy. Faqultu waxaan ku uri: ay Xafsa, yaa Xafsatu, Xafsay, atuqaadibu, miyaad ka cadhaysiisaan Ixdaakuna midkiin rasuul allahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alleh, alyowma maalinka, xata leyl, ilaa habeenka laga gaadhayo. Faqaalat, waxay tidhi: nacam, ha. Faqultu, waxaan ku idhi: khaabat, way hoogta, wa khasirat, way khasaartay. Ta sidaa samaysa ee nabiga muraajacaysa way hoogto, way khasaartay. Afata'manu, miyaad ka aamin qabtaa, an yaqdaba allaahu, alla inuu u cadhoodo, lighadabi rasuulihi, cadhada nabigiisa iyo rasuulkiisa, fatahlikiin, kadibna aad halaagsanto? Laa tastakhirii, waxba ha weydiisan, calaa rasuuli illaahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii alle, yacni su'aasha ha ku badin, dalabaadka ha ku badin. Walaa turaajiciihi, hadalkana ha ku celin, fii shayin, shayna ha ku celin uu nabigu kaa dalbaday calayhi salaatu wasalaam. Walaa tahjuriihi, nabigana ha ka haajirin oo ha ka fogaan. Wasaliinii, i weydiiso, maa badaa laki, wixii kuu muuqda ee kugu yimaadana aniga i weydiiso. Walaa yagurannaki, yaanu ku dagin oo ha ku khatalmin, an kaanat, inay ahaatay, jaaratuki, tajaarka kula ah, hiya yadu Caaisha ayuu u jeedaa, awda'u minka, mid kaa qurux badan inay tahay, wa axabu, mid looga jacayl badan yahay, ilaa rasuuli illaahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulka allana loo jacayl badan yahay. Yuriidu, wuxuu u jeedaa Cumar Caaisha radia allahu tacaala canha ayuu u jeedaa, oo wuxuu leeyahay Caaisho kale ha ismoodi, kaana qurux badan, nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu kaa jecel yahay. Wa kunnaa, waxaanu ahayn, taxadana, kuwa ku sheekaysanaya, anna Khasaan, qabiilka Khasaan la yidhaahdo, tuncilu, inay kaba u xidhayso, annicaala, kabaha, lighaswina, duulaankayaga, yacni tuncilu dawaaba annicaala lighaswina, fardihii inay kaba u xidhayaan oo ay u diyaarinayaan si ay noogu soo duulaan, warkaasaanu hayn. Fanazala, waa degay, saaxibii, saaxiibkay, yowma nawbatihi, maalintii kaltankiis ayuu xagga nabiga u dhaadhaco u degay. Farajaca, waa soo laabtay, cishaaan, xilli cishaa. Fadaraba, waa garaacay, baabii, albaabkaygi, darban shadiidan, garaacitaan xooga oo daran. Wa qaala, waxa uu ihi: auma huwa, Cumar ma joogaa? Athama, halkaa ma ahaaday, huwa, Cumar ma ahaaday oo ma ku sugan yihi? Fafazictu, waan argagaxay. Fakharajtu ilayhi, waan u soo baxay. Wa qaala, waxa uu ihi: xadaa, waxaa dhacay, amrun, shay baa dhacay, cadiimun, weyn. Qultu, waxaan ku uhi: maa huwa, muxuu yahay? Ajaa'at Khasaan, ma qoladii Khasaan aynu ka baqaynay baa soo duuloo yimi? Qaala, waxa uhi: laa, maya, bal acdamu minhu, waa wax ka weyn oo waa atwalu, ka dheer ayaa waxa weeye yimi. Allaqa, waa furay, rasuulu llaahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii alle, nisaa'ahu, dumarkiisa. Qaala, waxa uu ihi: qad khaabat, way hoogtay. Cumar baa odhanaya, Xafsatu, Xafsi, wa khasirat, way khasaartay. Waayo xaasaskii badnaayee nebigu lahaa ayaa loo sheegay dhammaantood in la furay. Dee waxaa isaga u sii dana si gaara inanta uu dhalay ee Xafsa. Xafsi waa hoogtay buuri. Kuntu waxaan u malaynay, kuntu waxaan ahaa, adunnu, mid u maleeya, ana hada, kaasi, yuushiku, inuu soo dhowaaday baan u malaynay, an yakuuna, inuu ahaado, inay soo dhowaatay ayaan filayay. Fajamactu calaya iyaabi, ay labistu, waan labistay oo maryahaygii baan xidhay. Fasallaytu, waan tukaday, salaata alfajri, salaadii subax, maca nabiyi sal allahu alayh wasalam. Fadakhala, waa galay, mashruubatan lahu, qol nabigu uu leeyahay oo meel sare ku yaalla. Mashruuba waa culliya, waa qolka meesha sare ku yaalla wey, ayuu nabigu galay si uu dumarkiisa uga dhex baxo. Fadakhala, waa galay, mashruubatan lahu ayuu galay. Factazala fiiha, waa ku dheeraaday nabigu oo dumarkiisa ayuu ka dheeraaday, qolkaa gudihiis ayuu kaga fogaaday. Fadakhaltu, waan u soo galay, calaa Xafsa ayaan u soo galay, radia allahu tacaala canha. Faida hiya tabki, waaba iyadoo ooyeysa. Qultu, waxaan ku idhi: maa yubkiiki, maxaa kaa oohinaya? Awalam akun, miyaanan ahayn, xadartuki, mid kuu digay miyaanan ahayn? Aallaqakunna, miyuu idin furay rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam? Qaalat, waxay tidhi: laa adri, ma ogi. Huwa isagu daa waa kaa, fi lmashrubati, qolkaa sare ayuu ku sugan yihi.
Fakharajtu, waan baxay. Faji'tu, waxaan imi almimbar, mimbarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee masjidka uu ku khudbadaynayay baan imi. Faidaa xawlahu, waaba yadii iyo dhinacyadiisa, ra'tun, kooxii ay ku sugan tahay, yabkii uu ooyayo, bacduhum barhkooda uu ooyayo, xaaladda dhacday uu ka ooyayo. Fajalastu macahum, waan la fadhiistay, qaliilan, wax yar baan la fadhiistay. Uma halabanii, waxaa iga qaalib noqday, maa ajidu, waxaan helayo. Faji'tu, waxaan imi almashruba, qolkii baan imi, allatii taasoo huwa isaguba fiiha uu ku guda sugan yahay. Faqultu, waxaan ku uhi lighulaamin lahu aswad, wiil uu nabigu lahaa, addoon uu lahaa oo madow oo Rabaax loo yaqaano, ayaa waxaan ku uhi: istaadin, fasaxu weydii, licumara, Cumar u weydii. Fadakhala, waa galay. Fakalama nabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga ayuu la hadlay. Uma kharaja, waa baxay. Faqaala, waxa ui: dakartuka lahu, waan kuu sheegay. Fasamata, waa aamusay nabigu, uma jawaabin. Fansaraftu, waan gadoomay, xataa jalastu, ilaa aan la fadhiistay, maca rahdi, kooxdii, aladiina kuwaasoo cinda almimbar, mimbarka agtiisa ah. Uma halabanii, waxa iga qaalib noqday, maa ajidu, waxaan helayo. Faji'tu, waan imi. Fadakara milahu, qisadii mid lamida ayuu sheegay, fasax buu weydiistay, nabiguna waa ka aamusay. Fajalastu, waan la fadhiistay, maca rahdi, kooxdii baan la fadhiistay, aladiina cinda almimbar. Uma halabanii maa ajid. Faji'tu, waxaan u imi algulaama. Faqultu, waxaan ku uhi: istaadin licumar. Fadakara milahu mar labaad. Falamaa wallaytu, markaan jeestay, munsarifan, xaalaan ahay mid gadoomaya, faida alghulaamu, waaba wiilkii oo yadcuunii, ii yeedhaya. Qaala, waxa uhi: adina laka rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alle waa kuu idmay. Fadakhaltu calayhi, waanu soo galay. Faida huwa mudajicun, waaba isagoo ku jiifa, calaa rimaali xasiir. Ma joojiya? 10 bay laada yaa masoo iska dhamaynaa. Ayib. Faidaa huwa, waaba isagiyo ku jiifa, mudajicun, nabigu uu ku jiifo, calaa rimaali xasiirin, waxa weeye darin la tolay. Rimaal waa wixii la tolay wey, xasiirinna waa darintii wey. Laysa baynahu, nabiga dhexdiisa ma ahanin, iyo wa baynahu, darinta dhexdeeda, firaashun, wax gogola. Qad athara, waa saameeyey, alrimaalu, darintii, bijanbihi, dhinaciisa ayay saamaysay oo way ku sawirnayd nabiga. Muttakiun, isagoo ku dingiiga, calaa wisaadatin, barkimo oo min adamin, harag laga sameeyey. Xashwuha, waxaa cudbiga gudaha loo geliyeyna, liifun uu yahay, xadhka uu yahay. Fasallamtu calayhi, nabiga ayaan salaamay. Uma qultu, waxaan ku uhi, walxaal ana qaa'imun, anoo taagan: طallaqta nisaa'aka, dumarkaaga miyaad furtay? Farafaca basarahu ilay, araggiisa ayuu nabigu kor igu qaaday. Faqaala, waxa uhi: laa, maya. Uma qultu, waxaan ku uhi, wa ana qaa'imun, anoo taagan: astaanisu, waan weheshanaya ama waa ku weheshanaya, yaa rasuul Allah, rasuulkii Allow, yacni waxaan doonayaa inaan kuu sheekeeyo. Low ra'aytanii, haddaad i arki lahayd, wa kunna, aanu nahay, macshara Quraysh, Quraysh kulankeeda, naglibu nisaaa, kuwa dumarka ka adag oo u awood sheegta. Falamaa qadimnaa, markaanu u nimi, calaa qowmin, qoliyo waa Ansaar, takhlibuhum, ay ka adag tahay, nisaa'uhum, dumarkoodu. Fadakarahu, qisadii uu Ibnu Cabaas u sheegay ayuu waxa weeye sheegay. Fatabasama nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa qoslay. Uma qultu, waxaan idhi: low ra'aytanii, haddaad i arki lahayd, wadakhaltu, anaa u soo galay, calaa Xafsa, inantayda Xafsa. Faqultu, waxaan ku idhi: laa yagurannaki, yaanu ku dagin, an kaanat jaaratuki, gabadha jaarka kula ah, hiya iyadu, awdau minki, inay kaa qurux badan tahay, wa axabu ila nabiyi sal allahu alayhi wasalam, nabigana loo jacayl badan yahay. Yuriidu, wuxuu u jeedaa Caaisha. Fatabasama ukhra, nabigu mar labaad buu qoslay. Fajalastu, waan fadhiistay. Xiina ra'aytuhu, markaan arkay, tabasama, inuu dhoolla caddeeyey, nabiga qosalkiisuna dhoolla cadayn buu ahaa. Sheekooyinkana wuxuu uga jeeday nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu farxad ka helo. Uma rafactu, kor baan u qaaday, basarii, araggayga, fii beytihi, gurigiisa. Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa ra'aytu fiihi, guriga nabiga gudihiisa kuma arag, shay-an, shay, yaruddu lbasar, ishu ay qabanayso ama ay ka soo laabanayso, hayra ahabatin alaa, saddex harag mooyaane wax kale kuma arag. Faqultu, waxaan idhi: udcu llah, alla waxa weeye noo bari, falyuwasic, ha u waasiciya, calaa ummatika, ummadaada, oo faqriga ha ka saaro. Faina Farisa waruum, labadaa qolo, wusica calayhim, adduunyadii waa loo waasiciyey.
Wa uctuu, waa la siiyey, addunya, addunya la siiyey, wahum yagu laa yacbuduuna Allaha, Ilaahay ma caabudaan. Wa kaana waa ahaa nabigu muttaki'an mid dingeyga. Faqaala waxa uhi: awa fii shakin, ma shaki baad ku sugan tahay, anta adigu, ya bna Alkhaaab? Yacni xaqa iyo diinta miyaad ka shakisan tahay? Ulaa'ika kuwaasi qowmun qolyo wey, cujilat loo dadejiyey, lahum yaga ayibaatuhum, wanaagyaalkooda, fi lxayaati dunya, adduunyadan dhow ayaa loogu dadejiyo, loogu raaxeeyey. Faqultu waxaan ku uhi: yaa Rasuul Allah, istakfir lii, Ilaahay dembidhaaf ii weydii, hadalkaa dembidhaaf iiga weydii. Factazala nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa ka dheeraaday xaasaskiisa, min ajli dalika alxadiid, qisadaa darteed, xiina afshathu, xilligii ay faafisay Xafsatu, Xafsi, ilaa Caaisha, Caaisha ay u gudbisay ama ay u faafisay. Wa kaana waa ahaa qad qaala mid yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa ana, anigu ma ihi, bidaakhilin mid u soo gelaya, calayhina korkooda, shahra mudabila u soo geli maayo dumarkayga, min shiddati mawjidatihi, cadhadiisa darnaanteeda awgeed, calayhina yaga uu u cadhooday, xiina caatabahu Allah, xilligaa Alle subxaanahu wa tacaala uu canaantay, lima tuxarimu maa axala Allah lagu canaantay. Falamaa madat, markay tagtay, 29, 29 habeen markay socdeen, dakhala waa u soo galay calaa Caaisha radia allahu tacaala canha. Fabada'a biha, iyada ayuu ku bilaabay soo gelitaanka. Faqaalat lahu Caaisha, waxay ku tidhi: inaka adigu aqsamta, waxaad ku dhaaratay, anlaa tadkhula, inaadan soo gelin, calaynaa dushayada, shahran mudabila ayaad ku dhaaratay. Wa inaa anagu asbaxna, waxaanu ku waabarisanay, bi29 leyla, 29 habeen. Acuduhaa caddan, waan tirinayay, tira ahaan baan u tirinayay. Faqaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waxa uhi: ashahru bishu 29, waa 29 weeye. Wa kaana dalika shahru, bishaasina wuxuu ahaa oo uu ku dhammaaday 29. Qaalat Caaisha, waxay tidhi: faunzilat, waa la soo dejiyey, aayat takhyiir, aayaddii kala dooransiinta, xaasaska nabiga la kala dooransiinayo, nabiga inay la joogaan iyo inay waxaweeye ka tagaan oo la furo. Fabada'a bi, nabigu anuu igu bilaabay, awala maratin, awala imra'atin, haweenaydii ugu horaysay ee nabigu uu kala dooransiiyey ayaan noqday. Faqaala waxa uu: inii anigu daakirun laka amra, waxbaan kuu sheegaya, walaa calayki, kumana saarna, anlaa tacjalii, inaadan degdegin kuma saarna, yacni ha degdegin, xataa tastaamirii, ilaa aad la tashato, abawayki, labadaada aabbe, aabbaha iyo hooyada. Qaalat waxay tidhi: qad aclamu, waan ogahay, anna abawaya, labadayda aabbe, lam yakuunaa, inaanay ahayn, ya'muraani, kuwa i faraya, bifiraaqika, inaan kaa tago oo aynu kala tagno, inaanay igula talinayn, waxa weeye waan ogahay. Uma qaala waxa uli: in Allaha alla caza wajalla qaala waxa uli: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajik in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila. Kaalaya, haddaad adduunyo doonaysaan, waxaan idin siinayaa waxaa ku raaxaysataan, waanaynu kala tegaynaa. Wain kuntunna turidna Allaha warasuulah wadaara alaakhira faina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran caiima. Aayadahaasuu nabigu ku dul akhriyey ilaa qowlihi caiima laga gaadhayo. Qultu waxaan ku idhi: afii haada, ma arrinkaas ayaana astamiru kala tashanayaa, abawaya, labadayda aabbe, Nebi Maxamed inaan la joogayo inaan ka tago, ma taasaan waalidkay ka tala weydiinaya? Fa innii anugu uriidu Allaha, alla ayaan doonaya, iyo warasuulahu, rasuulkiis, iyo wadaara alaakhira, iyo maalinta dambe. Uma khayara, kadib nabigu waa dooransiiyey, nisaa'ahu, dumarkiisa. Faqulna, waa yidhaahdeen, mila maa qaalat Caaisha, Caaishii wixii ay tidhi. Horaan u soo sheegay qisada intaa leeg, iyadoo kala duduwan bay inoo iman doontaa, halkeedana waa ku faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala. Maxalu shaahidku waa qolka mashruba, qolkaa sare ee nabigu dumarkiisa uu kaga baxay ayuunbaa loo daliishanaya in la samaystaa inay bannaan tahay. Wallahu aclam, wsala allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.